Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Soo wada dhawaada asxaabta qaaliga ah ee halkan aan ku midownay YouTube channelkeena Naciim Geesi Official. Asxaabtii hore noola joogto waa ku mahadsantihiin la joogitaankiina iyo sida quruxda badan leh aada noogu xiran tihiin. Asxaabta cusub ee hadda nagu soo biirtan waxaan leenahay soo wada dhawaada, qalbi furni gacmo furan kusoo dhawaada. Maantana maxaa noo wadaa? Mall aada u qurux badan, indhahana u roon, daawashadana ku fiican, wax kasta oo nafluhu haweystana ay dhex yaalaan. Hadday noqon laheed qolka hurdada, hadday noqon laheed fadhigii, hadday noqon laheed qadadii, hadday noqon laheed qalabka ilmaha ku ciyaarayeen, waxay ku leedahay xadiiqooyin, beeray leedahay, wax ayna lahayn ma lahan. Waa meel indhaha u fiican. Haddaad rabtid jimicsi xitaa waa ku socon kartaa oo aalmiida u baahan tahay, wax kasta oo u baahan tahay ka helaysaa meeshaas. Kafeteriyadii ku yaalo, goobo cunto, maqaayadaad ka helaysaa. Waxaa ka helaysaa wax adiga naf bini aadan unbaadan ka helayna, kosmatiyada carafta ahaa, cadaradii, barfuunadii, kareemadii. Waxaan ku leeyahay wax kasta oo bini aadam naftiisa yah u roon oo dhan aa dhex yaalla. Mallka intuu ku yaalaa? Wuxuu ku yaalaa New Qaahira. Waxaa la dhahaa magaciisa Qaahira Festival aa la dhahaa. Wax kasta oo nafluhu haweysto ayaa laga helayaa. Waana Tajamucul Khaamis, waa xaafad aada u qurux badan. Eridaas xitaa guryo qurux badan oo ku yaalo oo Tajamucul Khaamis waa wada taqaaniin. Waa xaafad aada u degan oo Soomaalida qurba joogta ay u badan tahay iyo dadka raba jawigooda inay degsadaan. Waa meel nidaamsan, booliiska ku baarayo, baabuurta xitaa waa la baarayaa. Waa meel aada u qurux badan, indhahay aada ugu runtaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay wadankeena anaga nabad iyo barwaaqi bashbasha nooga dhigo. Kolley taba qofkii rabo waxawaaye uu ku dalxiisi karaa. Ciyaalka qayb lagu ciyaarsiiyey leedahay, qayb dadka waaweyn sida isbartiibadii oo kale ee fariistaan oo biyo ka daadanayo oo la daawanayo leedahay, qaybo kaloo kafeteriyaalay leedahay, maqaayaday leedahay, restaurant cuntada laga cuno, wax kastaa ku yaal, shaleemooyin, sinimooyina ku dhex yaalo, daawan kartaa. Dee banaankiisa iyo gudihiisaba waxaan ku leeyahay yaa nafluhu u bagaya. Shalayna jawiga sidaas uu ekaa, rooroob uu ahaa. Xilli waxaan baxnay 7 saac duhurnimo ama 1da duhurnimo, qof basay u taqaano. Waxaana ka imaanaa xalay markay ahayd 3dii habeennimo ama 9ka habeennimo, qof basay u taqaano. Si qurux badan ayaan ugu soo damaashaadnay, maasha Allah. Waxaan ku leenahay anagoo happy ah guriga imaan xalay. Taleefon xitaa waa ilooyay, TikTok waa seexday. Soo jawigana jawi roobabaa uu ahaa oo aada u fiican oo qurux badan. Cimilada aaday u fiicneed. Goobta aan tagnana sidaasay green u ahayd ama cagaar ee u ahayd, aaday u qurux badneed. Wallaahi haddaa stress ku hayaa ku dhahay ama aa problem uu ku haysto, meeshaan oo kaleet haddaa intaad xijaabkaaga iska soo gashato oo Qaahiro joogtid aa iska imaadid, dee waxaan ku leeyahay bisinka hawo fiicanaa helaysaa, geedahaas dhirta ee neef fiicanaa qaadanaya, oxygen, biyahaas marba indhaha waxaa qabanayaan meel indhaha u roon iyo nafta u roon. Guriga ha ku jirin, iska soo bax, ciyaalka xitaa soo wado, iska soo dalxiis, iska soo damaashaad. Gudaha soo galna mallka sidaas u qurux badan yahay. Wiishasha uu leeyahay ama ansaseer sidaa u taqaanaan, ayadoo jaranjara, ayadoo caadi ah, meelaha ilmaha ku ciyaarayaan, geedaha madaxa inta la gashto oo maaragtay ay kuraasta maaragtay xitaa ku masaajeyna, kuraas ku masaajeynaysa xitaa waa laga helaa. Qalabka xafiisyada waa laga helaa. Wax kasta waxyaabaha YouTube-ka ama TikToka ee lagu isticmaalo sida nalalka, mikrofonada, wax walba wax aan laga helin ma lahan. Ani meeshan way i cajabisay mallkan, way ii dhinaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa markii ugu horreysaan imaado, aad u qurux badnaa. Mall aada u qurux badan oo intaasoo door ee waaye. Meeshaa doontidaa ka dhex galaysaa, saa doontidaa u dhex soconaysaa, saa doontida ugu dhex dalxiisaysaa. Qaybtan waa dharka hurdada. Gabadhayda binti waxiidaheeda waxaa uga soo gaday dhar jiifa qurux badan. Yaa waxay tiri, "Hooy, mallkana imaano, waxna layma gedin." No, dee waxaan dhahay qaado, yaraantii gurigaa tahaye. Maasha Allah, dharka xitaa dhar fiican oo quality laha ku jiro. Barkimankooda way idileen ku dhahay, haddaa barkin meeshan kasoo gadata ku seexatid, jawiga hurdada kuu saxmaysaa. Ma fahantay? Wax aan meeshaan oolin malahan. Soo wada dhawaada. Waa kaasaa hadda shalay saasa usoo dalxiisnay sidaas quruxda badan leh. Anigii, ciyaalkayga, asxaabta iyo gabdha abtiyaasha habaryaasha dhaleen waa soo wada dalxiisnay. Waxaan soo qaadanay maalin aada u qurux badan. Meesha waa kaasa sida isbartiibada camal u wareegsan oo biyaha sidaasay dadku daawan. Habeenkii waxaa laga shidaa muusig, waxaa laga shidaa layrar. Hadda maalin waayo, habeenkii aad ay u qurux badan tahay. Masaajidkia ku dhex yaalo oo dumar iyo rag leh oo aad ku dukan kartid. Dee waa meel maasha Allah, maasha Allah, sida loo dhisay, sida loo qurxiyey, laga taxadaraan dhihi karaa. Waa kaasaa, soo wada dhawaada.
Asxaabta qaaliga, videogan meel dheer gaarsiiya, share noo dhaha. Waxaan ku leeyahay gruubyada iyo Facebookyada iyo waxaan ku leeyahay Instagramka, meel kasta ku share garay. Hadda soo wada dhawaada. Waad kori kartaa haddaad xaalad qaas tahay, haddii kaleba meel kastaad kori kartaa. Meel ku celinayso ma lahan, kor iyo hoos saasaa ugu damaashaadaysaa, ugu raaxaysanaysaa. Khayr badanaa idiin dhaafay. Videoga meel dheer hala gaarsiiyo. Ayaantan waxaa waaye yaa uu soo tafaxay tamaa isdhahdeen. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Insha Allah sheekooyin, qisooyin, waxaan ku leeyahay vlogyo, challengeyo, wax walba waa idiin soo wadaa. Isha ha lagu haayo YouTube-kan, meel dheer hala gaarsiiyo. 20,000 wax yaraa nooga dhiman, na gaarsiiya asxaabta qaaliga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.